Runtii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal xoogan oo u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo ka qarxay deegaanka Fardaha. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xaddiga khasaaraha dagaalkaasi uu geystay iyo macluumaad kale. Xilli Somaliland ay ku dhawaaqday in guud ahaanba xabad joojin ay ka hergesho gudaha deegaanada lagu dagaalamayo, ayaa goor horeba waxaa dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee safarka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab oo ku tagay deegaanka Fiqi Aadan iyo warbixino kale oo la xiriira. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la ogaaday musharaxa rasmiga ee ay xukuumaddu la doonaysa inuu qabto xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana biladu si toosa u shaacisay in maamulka Koonfur Galbeed uu noqonayo kan ugu horeeya ee doorasho qof iyo coda laga hirgelinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la filayaa in kulan xasaasiya ay ka yeeshaan xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka jira gudaha dalka. Haddaba maxaa looga hadli doonaa kulankooda? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay doonayaan inay ku dhawaaqaan iyo mucaaradka oo iyagu markaasi ku dabafeelsan saraakiishan maamul goboleedkaasi hogaaminaysa. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa aad soo boqoto halkan, subscribe-ta naga ilmaamin, furo gambaleelkaasi aad rukumato warbixinada iyo wararka xasaasiga ee sida maalinla aanu halkan uga baahino. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si amaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada gobolka Salal ayaa warinaya in dagaal xoogan oo lagu riiqmay maanta uu ka dhacay barqanimadii deegaanka Fardaha oo ka tirsan gobolka Salal. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ay dadka deegaanku sheegeen in ay jabhadaha beesha Ciise ay weerareen deegaankaasi. Waxaa iska caabin kala hortagay ciidamada jabhadda beesha Gadabuursi, waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka fool ah u dhex maray garabyadu. Dagaalka ayaa in muddo ah qaatay, waxaana la tilmaamayaa in khasaare uu dhaliyey. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya dad rayida oo ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise ee ka dhacay deegaanka Farda. Tani ayaa imanaysa xilli marinimadii shalay ahayd uu ka dhawaajiyey taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug inaysan jiri doonin hadda kadib wax shaqaaqa oo garabyadu ay sameyn karaan, isla markaana xabad joojin rasmi ah labada garabba ay ku dhawaaqday xukuumaddu. Hadalkii taliyaha oo aanan ka soo wareegsan ama ka soo wareegan muddo 24 saac ama 12 saacadood baan idhaahdee, durba waxaa dhacay dagaal xoogan oo garabyada u dhexeeya, waa Gadabuursi iyo Ciise. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayaa haddana wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere waxa uu maanta tagay deegaanka Fiqi Aadan. Ujeedka xagga uu tagay ama deegaanada uu tagay ayaa la sheegay inay la xiriirto inuu la fariisto bahda dhaqanka deegaanka, isla markaana uu kala hadlo in ay nabadu qaataan. Gadabuursuhu weli go-aankooda ayay ku taagan yihiin, mana doonayaan in ay la fariistaan garabka Gadabuursi, inay la fariistaan wasaaradda arrimaha gudaha. Hore ayay xiriirka ugu jareen. Laba mar oo hore oo ay la fariisteen ayaa la shirqoolay, oo markii ay nabadu qaateen maalintii xigtay dagaal baa dhacay oo waa lagu hoobtay. Marka ma doonayaan inay la fariistaan oo ay kala hadlaan arrimaha la xiriira deegaanka iyo dagaalka socda. Dhanka kale, Ciisuhu iyagu bahda dhaqan ee hoose beesha Ciise ama bahdhaqanka hoose beesha Ciise.
Qaar ka mida ayaa doonaya in nabad la qaato, halka qaar kalena ay diidan yihiin, oo laba garab ayay u kala jabsan yihiin. Qeyb waxa ay ka goos ug yihiin ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, mana doonayaan in ay ka amar qaataan Somaliland, isla markaana ay u hoggaansamaan xabad joojinta. Labada garabba dhowr shuruud ayay wataan oo aanan maangal ka dhigayn in nabad la qaato oo ay garabyadu nabad qaataan. Shuruudaha waxaa ka mid a, Gadabuursuhu waxa uu doonayaa in la asteeyo dhammaanba gobolka, loona asteeyo beesha Gadabuursi in gobolka Salal iyadu leedahay, oo caasimadii xitaa oo la wada dego. Gadabuursuhu waxa ay doonayaan in qalinka lagu duugo oo ay iyagu yeeshaan si guudba, marka laga reebo deegaano yaryar, magaalooyinka waaweyn in iyaga lagu qoro. Si lamida Ciisuhuna waxa ay doonayaan in deegaanada gobolka la asteeyo, magaalooyinka waaweyn oo idilba lagu qoro beesha Ciise, si dagaalka loo joojiyo. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid ismarin waa oo garabyadu waa lagu daalayaa mooye inaysan waxba ka soo naasa caddaanayn, sababtoo ah waxa ay doonayaan waa midi midi ku taag, oo ma jiro cid kale oo cid kale u tanaasulaysa, oo garabyadu waxay doonayaan cid weliba in ay samayso waxa iyada karaankeeda, oo ma doonayaan marka in cid gooniya ay qaadato nabadda. Sidoo kale ma doonayaan in ay deegaanka nabad noqdo, isla markaana sidaa lagu wada noolaado, oo deegaanka sida hadda loo degan yahay ay wax weliba ahaadaan. Haddii aan ku laabto dagaalkii saaka dhacay, wuxuu ahaa mid aada u culus, oo waxaa la tilmaamayaa in dagaalka uu ka yimid dhinacayo beesha Ciise oo weerarka ay soo qaadeen, sida ila dadka deegaanka oo deegaanka Fardaha oo ah deegaanka lagu dagaalamay. Dadka deegaanku sida ay soo warinayaan, dagaalku wuxuu ahaa mid ay soo qaadeen jabhadda beesha Ciise. Gadabuursuhu oo iyaga ka yimid dhinaca iyo deegaanka Baanyadheer ayaa la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqiyo ka sameeyeen deegaanka Fardaha oo ay garabyadu isku wajaheen. Waxaa la tilmaamayaa marka inuu jiro xaddi khasaaro oo xooggan oo labada dhinac soo kala gaaray, walow aan la xaqiijin karaynin tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Haddana waxaa jira ila dadka deegaanka oo xaqiijinaya inay jiraan garabyadu khasaarooyin xooggan oo soo kala gaaray, haddii ay noqon lahayd khasaare hantiyadeed, hadday noqon lahayd mid nafaydba. Marka laga reebo labada garab in ay ka aamuseen, haddana waxaa jirta dad shacaba oo muuqaalo laga baahiyey oo iyagu soo muuqday oo waxyeello soo gaartay. Ilaa iyo laba qof ayaa baraha bulshada la wareejinayey oo shaqaaqada wax ku noqday, oo wiil dhalinyaro ah oo 6 sano jir ah uu ka mid yahay oo ku dhaawacmay dagaalkii garabyada dhex maray. Waxaana la tilmaamayaa marka in khasaarooyin xooggan ay jiraan. Ma jirto marka tallaabo rasmi ah oo Somaliland uga qorshaysan haddii ay garabyadu jibiyeen xabad joojintii la sameeyey. Maxay tahay tallaabada xigta ee ay Somaliland qaadi karto, maadaama iyadu ay ku dhawaaqday xabad joojinta? Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya qorshe weliba oo markaasi la doonayo in dhaqdhaqaaqyo deegaanka looga sameeyo. Somaliland ciidamo ayay doonaysaa inay ka soo qaado dhinaca iyo magaalada Zaylac, waxaana la tilmaamayaa inay doonaysa inay geyso deegaanka lagu dagaalamay ee Fardaha ilaa iyo aagga Baayadheer. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi la doonayo in guud ahaanba isla maantada lasoo afmeero, si xal waara looga gaaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka marba markay kasii dambaysa uu sii kordhayo, islamarkaana xaaladdu ay u muuqanayso mid faraha kasii baxayso.
Wixii waraa oo ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aynu eegno deegaanada Koonfur Galbeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maalintii afraad ayuu halkaasi ku sugan yahay madaxweynuhu. Ujeedkiisa uu halkaasi uga sugan yahay waxa ay tahay in uu la tashiyo la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen bahda dhaqanka, bulshada rayidka, haddii ay noqon lahaayeen dhalinyarada, saxaafadda, sidoo kale haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waayo culimaa udiinka ugu horeeya. Dhammaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay, kulamadu la qaatay, sida suuragal ay ku tahay in doorasho qof iyo coda deegaanada laga hergeliyo iyo sida ay macquul ku tahay in loo hogaansamo guud ahaanba tallaabo weliba oo ka tarjumaysa qorshayaasha bulshada iyo damacyada kale ee jira. Hal arrin ayaa la ogaaday ka gadaal safarka madaxweynaha ee tegitaanka deegaanka, waana musharaxa ugu cadcad ee xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey isqabqabsi xooggan uu ka jiray. Xisbigu waxa uu caleema saaraya islamarkaana uu doonaya waa xisbiga JSP, Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah mid ka mida ku-xigeenada xisbiga, waxaana la tilmaamayaa inuu yahay midka ugu mudan ee ay markaasi garabyadu doonayaan ama xisbigu la doonayo qabashada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Shakhsiyaad kale ayaa ku taamaya oo Xasan Eelay uu ku jiro, sidoo kale Mukhtaar Robow, waxaa kaloo ku jira Aadan Madoobe iyo Fargeti, sidoo kale waxaa ku jira Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saraakiil badan ayaa doonaysa xilkaasi inay ku loolamaan. Hase ahaatee villadu waxay doonaysaa in Xuseen Sheekh Maxamuud kursigaasi ay u xiraan ka xisbi ahaan. Waxaa banaanka kusoo dhacaya marka ilaa iyo saddex nin oo ah kuwa ugu tunka weyn ee hadda la filayay inay xilkan tagaan. Waxaana ka mid a Xasan Elay, madaxana furan, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay jahwareersan tahay, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan ay u doonayaan in ay tallaabooyin u qaadaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.